Maalmihii u dambeeyey aad loogama hadlahaynin dababku iyaga oo sidaasi u jiray, oo arrimihii Trump iyo hadalladiisii badnaa ayaa lagu mashquulsanaa, laakiin maanta iyo xalayto si aada ayaa warbaahinta Maraykanka iyo warbaahinta caalamkuba ay uga hadlaysaa dabkan xadhkaha goostay ee u muuqda mucjiso lagu tusahayo tabarta Maraykanka, oo asagu aaminsanaa markii hore in dab meel ka qaxay uu ku filan yahay, islamarkaasina uu deg deg u damin karo. Wax la yaraystay male. Hadda waxaa howlgalaya milatarigii oo la yidhaahday si rasmi ah hawshan uga qayb qaata, usoo afjara. Waxaa howlgalahaya kuwii loo tababaray arrimahan dabka. Wixii la haaban karay iyo ciddii caawin kartay ee waddamo kale ahayd meeshii waa ay wada joogaan, haddana waxba waa qabsoomi la'yahay. Xaaladdu waa ay sii daraysaa. Magaalada San Diego waa magaalada labaad ee ugu weyn gobolka California, waana mid ka mid a magaalooyinka ugu quruxda badan ee waddankaasi, oo saldhigyo waaweyn ay ciidamada Maraykanka ku leeyihiin iyo hubabka waaweyn ee ay haystaan. Magaaladaasi agagaarkeeda iyadana meelaha dabku uu gaadhay ee qayladu ay ka socoto ayay ka mid yihiin, waxaana dadka loo sheegay in deegaanada uu dabku ka kacay ay ka qaxaan oo aysan waxba ku hadhin ilaa iyo dadka la tacaalahaya dabkaasi mooyaane, ayna dowladda ka warsugaan xaaladda iyo sida uu mar walba wax isku bedelo, balse ay dadku ayagu baxsadaan. Waxayna arkeen wixii ka dhacay Los Angeles iyo deegaanadii kale ee dabku uu horay u halaagay. Marka waa colku galay cabsi kugu reebiyo, dadka gaaladii dhulkaasi ku noolayd cagaha unbay wax ka dayaysaa markii uu dabkii soo hardiyo amaba loo sheego in deegaanadooda uu kusoo wajahan yahay. Marka dabkani waa wax la hubo weeye, waa wax Ilaahay uu wato oo mucjizo ah oo la tusinhayo nimankaasi kibray ee tadha'ay in aysan waxba qaban karin, iyada oo waaba la jahawareeriyay. Hadda waa jahawareer, meel aysan ka filaynin ayuu dabkii ka kacayaa. Waxaa kale oo yaab leh, waxay sheegahayeen maalmihii lasoo dhaafay in sida ay u barteen iyo saadaaliyayaashooda iyo waxooda hadda ay tahay xilliguu di'i jiray roobka xagaayada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sanadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imaanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: kasoo qaadista eeraboorka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sanadkan qiimo dhimis lagugu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama kuwa dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horreysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'iidaysanaya. Wixii faahfaahin intaasi dheer, kala xidhiir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixinayn uga hadlayn hadduu Alla idmo wararkii u dambeeyey dabkii xoogganaa ee ka socon hayay Maraykanka. Dabkii oo halkiisii kasii soconaya, deegaano cusub oo dabka uu ka bilowday oo si adag uu uga holcayo, dadkiina laga daadguraynhayo. Meel u jirta magaalada Los Angeles ee gubatay 40 mayl oo dhinaca waqooyi ah ayaa hadda xaaladda ugu darani ay ka taagan tahay. Deegaano kale oo dhinaca San Diego ayadana qayladhaan badan ayaa kasoo yeedhaysa. Dabka ayaa holcaya, roobab ay lahaayeen way di'i doonaan ayaa la waayey gebi ahaantoodba, oo islahaayeen wuu idinka caawin doonaa dabka damintiisa. Madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay in uu ku wajahan yahay magaalada Los Angeles iyo gobolka California, meelaha dabka uu saameeyey. Arrimihii u dambeeyey dabkaasi ku aadan iyo xaaladda oo meel adag nimankii Maraykan aha ku maraysa kadib markii Ilaahay awoodooda yar uu tusay ayaynu faahfaahin haynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka Janawari sannada 2025-ka, waana habeennimo Jumco ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Jumco mubaarak ayaan dhammaanba idin leenahay akhyaarta sharafta leh ee halkaa nagaga xidhan. Haddii aynu ku soconno warka ku aadan dabka xooggan ee weli ka holcaya deegaano ka mid a gobolka California ee waddanka Maraykanka, oo ah gobolka ugu qanisan waddankaasi oo dhan. Dabka ayaa marba markaa ka dambaysa deegaano hor leh iyo meelo kale ka qaxaya, waxaana ay tani timaaday iyada oo maalmihii lasoo dhaafay ay dabaylo aad u xoogan, dabaysha la yidhaahdo Santa Ana oo badda Basifiga kasoo kacaysa, ay dabka xoog u kicisay ilaa laba saddexdii maalin ee u dambeysay. Waxaana hadda yeedhahaysa qayladhaan aad u badan. Mid ka mid a ragga ugu sarreeya dhinaca dabdamiyayaasha ayaa sheegay in isagu fikir ahaan uusan qabin in dabkan wax laga qaban karo, oo Ilaahay ama si kale iyo wax kale oo soo bixi doona mooyeen uusan dabkani ahayn mid hadda sida uu wax ku socdo wax looga qaban karo. Waxaana uu ku macneeyey dabka meelo ayuu ka holcayaa oo uu ka kacayaa, kadib meelahaasi awood ayaan saaraynaa, waa aynuna xakamaynhaynaa.
Meeshaas ayuu dabku ka kacay, xaaladdu halkaasi bay taagneyd. Dabkii waan deminay ama waan xakamaynay ayaa noo joogtay. Meel kale oo xataa meelihii aan dabdamiyayaasha ku diyaarinay ahayn oo ama ka durugsan ama dhinac kale oo aynaanba ku xisaabtamaynin ayuu dabku ka kacayaa buu leeyahay mar kale. Marka waxayna hawshani dhacday kow, laba iyo saddex iyo afar iyo shanba ka badan, waana dhul aad u badan. Sidoo kale meelo aan dabkooda daminay ayuu dib ooga kacayaa ayuu leeyahay. Marka waxani waa wax inagu cusub oo u muuqda ayuu yidhaahday, wax weji kale leh iyo qorshe kale oo u baahan inay si rasmi ah wax la isaga weydiiyo. Hadda sidaa dhegaystayaal wararkii u dambeeyey ay sheegahayaan, dabaylo xoogan oo halkii saac jarahaya 160 kilomitir ayaa hufkinhaya meelaha dabku uu ka kaxay iyo weliba meelo kaleba oo badan. Waxaana ay wararku sheegahayaan in dabkan ay keentay in dad aad u badan la daadguraynhayo ilaa iyo shalayta oo dowladda Maraykanka ay adeegsanhayso baabuurta iyo kuwa baabuurta emergency-ga ah oo dadka deegaanadooda looga saarahayo. Deegaanka lagu magacaabo Lake Castellin oo la sheegay in uu u jiro 40 mayl oo magaalada Los Angeles ayuu dhinaca waqooyi ka xigaa bay yidhaahdeen 40kaasi mayl. Halkaas ayaa hadda dabka ugu darani uu ka kacahayaa. Waxaana ay sheegeen in dabkan hadda uu gubay oo baabah uu ka dhigay ayaga iyo wixii yaalay 15 mayl oo isku wareeg ah. Waxay sheegeen dhulkaasi in ay dad iyo dunyaba ku noolaayeen, islamarkaasina uu dabkani sidaasi u halakeeyey. Waxay sheegeen dadka deegaanku in aysan helin wax gurmad ah oo ku filan oo dhinaca dowladda uga imaaday, iyadoo arrintaasi ay u muuqato midii uu Trump aad uga hadlayay ee uu sheegayay in dadka la hagraday. Dadka tuulooyinka iyo miyiga ku noolee dabkani uu qabsaday deegaanka lagu magacaabo Lake Castellin ayaa sheegay in aysan helin wax gurmada oo hadda gurmad lagu tilmaami karo, laakiin ayagu ay si iskood ah isku caabinhayaan, waxyeello badanna ay soo gaadhay. Ma aha halkaasi oo keliya meelaha dabka uu ka socon hayo, dhul badan ayuu ka socon hayaa. Dadkii dabdemiska ahaa oo meel hadda la geeyey oo la dhahay halkaas ilaaliya, waa meelaha la filayo in uu dab ka kici doone, ayaa markiiba meel kale qayle ka iman haysaa oo loo gurahayaa oo laga qaadahaya. Waxaa laga yaabaa halkii laga qaaday inuu ka bilowdo dabkii amaba meelo kale, islamarkaasina xaaladdu ay noqotay dhinacan u bood, dhinacan u bood. Maxaa jira? Dowladda Maraykanku arrintan walaac aad u xooggan ayay ka muujisay. Maalmihii u dambeeyey aad loogama hadlahaynin dababku iyaga oo sidaasi u jiray, oo arrimihii Trump iyo hadalladiisii badnaa ayaa lagu mashquulsanaa, laakiin maanta iyo xalayto si aada ayaa warbaahinta Maraykanka iyo warbaahinta caalamkuba ay uga hadlaysaa dabkan xadhkaha goostay ee u muuqda mucjiso lagu tusahayo tabarta Maraykanka, oo asagu aaminsanaa markii hore in dab meel ka qaxay uu ku filan yahay, islamarkaasina uu deg deg u damin karo. Wax la yaraystay male. Hadda waxaa howlgalaya milatarigii oo la yidhaahday si rasmi ah hawshan uga qayb qaata usoo afjara. Waxaa howlgalahaya kuwii loo tababaray arrimahan dabka, wixii la haaban karay iyo ciddii caawin kartay ee waddamo kale ahayd meeshii waa ay wada joogaan. Haddana waxba waa qabsoomi la'yahay, xaaladdu waa ay sii daraysaa. Magaalada San Diego waa magaalada labaad ee ugu weyn gobolka California, waana mid ka mid a magaalooyinka ugu quruxda badan ee waddankaasi, oo saldhigyo waaweyn ay ciidamada Maraykanka ku leeyihiin iyo hubabka waaweyn ee ay haystaan. Magaaladaasi agagaarkeeda iyadana meelaha dabku uu gaadhay ee qayladu ay ka socoto ayay ka mid yihiin. Waxaana dadka loo sheegay in deegaanada uu dabku ka kacay ay ka qaxaan oo aysan waxba ku hadhin ilaa iyo dadka la tacaalahaya dabkaasi mooyaane, ayna dowladda ka warsugaan xaaladda iyo sida uu mar walba wax isku bedelo, balse ay dadku ayagu baxsadaan. Waxayna arkeen wixii ka dhacay Los Angeles iyo deegaanadii kale ee dabku uu horay u halaagay. Marka waa colku galay cabsi kugu reebiyo dadka gaaladii dhulkaasi ku noolayd cagaha unbay wax ka dayaysaa markii uu dabkii soo hardiyo amaba loo sheego in deegaanadooda uu ku soo wajahan yahay. Marka dabkani waa wax la hubo weeye, waa wax Ilaahay uu wato oo mucjizo ah oo la tusinhayo nimankaasi kibray ee tadha'ay in aysan waxba qaban karin, iyada oo waaba la jahawareeriyay. Hadda waa jahawareer, meel aysan ka filaynin ayuu dabkii ka kacayaa. Waxaa kale oo yaab leh, waxay sheegahayeen maalmihii lasoo dhaafay in sida ay u barteen iyo saadaaliyayaashooda iyo waxooda hadda ay tahay xilliguu di'i jiray roobka xagaayada, roobkiina uu da'ahayo, uu di'i doono, yacni maalmahan uu di'i doono, uuna roobkaas xoogani ka qayb qaadan doono daminta dabka, maadaama ay leeyihiin dabka waxaa sii hurinhayaa qalaylka iyo cawska iyo dhulka engegay, oo haddii roob iyo biyo oo wixii uu noqdo roob da'o, yacni dabku wuu yaraanhaya. Roobkiina waa la waayay.
Meel uu ku dambeeyey iyo meel uu ku dhibcay lawaa, dabkiina waa uu sii socdaa. Marka hadda waxay sheegeen qolyihii u dambeeyey ee ka hadlayey in deegaankaasi 40-ka mayl u jira magaalada Los Angeles ay dad ilaa iyo 50,000 oo qof ah kasoo daadgureeyeen. Dadka ayaana qaxootiye ku ah deegaano ka tirsan isla gobolka California, iyaga oo dadkaasna in loo haalhayo oo wax la siiyo oo meel la dejiyo oo la ilaaliyo. Waa dad gaalo ah oo kalsooni aysan jirin oon imaan jirin, oo qofkii dee maalqabeenka ahaa isaga iyo ilmihiisii iyo islaantiisii markii lasoo qaado ee meel la fadhiisiiyo waa iska oynhayaa, wuu isdilahayaa, wuu cararhayaa. Marka mas-uuliyad badan iyo wax weyn ayaa meesha ka dhacay oo dadkii xataa dee lasoo guray inta xoolahoodii iyo wixii waayey een samir jirin, waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo oo noloshoodii iyo nafbadbaadintoodii iyo sheekooyin in wax loo sheego loo qabanhayo iyo ballanqaadyo, waxaas ayaa lagula tacaalaya. Marka xaaladdu halkaasi ayaa, dhegaystayaal, ay maraysaa. Dowladda Maraykankana aad iyo aad hadda waxaa la gaadhay in uu ninkii Madaxweyne Trump ahaa uu yidhaahdo, "Bal aniga ayaa tegaya meesha." Waxa uu sheegaya haddii asaga hadalkiisa la qaato in dabka la damin doono. Waxbase kama jiro, wax alla wax uu damin karo iyo wax wax ka qaban kara toona ma jiro. Dabkan Ilaahay ayaa wata, asaga unbaana markii uu doono damin doona, markii kale uu doonana waa uu sii socon doonaa. Marka hadda waxaan filahayaa in berrito ama beri dambe uu tagahayo, sida uu sheegay Donald Trump, meelaha ay waxaasi ka dhaceen, wixiina sidiisii ayuu usii socon hayaa. Dad taajiriin ah oo guryo badan iyo xoolo badan waayey ayaa warbaahinada la arkahaya iyaga oo soo fadhiya oo afka furtay. Marka Maraykanku wuxuu geystay dhibaatooyin aad u badan reer Falastiin. Wax Israa'iil la yidhaahdo oo wax yeeshay ma jirto, caruurtooda ayaa Israa'iil iskaga filaan lahayd. Maraykan ayaa hubkiisii iyo hantidiisii iyo reer galbeed oo dhan, laakiin isaga ayaa ugu badnaa uguna horeeya, waxaana isaga ayaa wata. Maraykan waxa ka dhacay dhulka Falastiin ee horeyn uga dhici jiray isaga ayaa mas-uul ka ah. Intaasoo ilmood ayuu dilay oo dhulkoodii ku dumiyey, intaasoo ilmoodna waa uu agoomeeyey. Libnaanna iyadana waynu ogeyn xilliyadii hadda dhowaa. Marka xataa Islaamka iska daaya, dhibaatooyin badan oo gaal iyo islaamba leh ayay geysteen. Iyaguna waxay la kulmahayaan mid ka mid a ciqaabihii ka imaaday dhibaatooyinkii ay geysteen. Waxaana rajaynhaynaa in loogu sii daro balaas ay noqoto xaaladdu. Warbixin dheeraada, dhegaystayaal, oo ku aadan safarka Madaxweyne Trump iyo qaar ka mid a dadkii xooluhu ay ka gubteen oo cabanhaya ayaa iyaduna waxay tahay sida tan.
Waxaan hadda ku noolahay xaalad hubanti la'aan ah iyo jawi mugdi ah. Waxaan isku dayaynaa inaan la qabsanno khasaarihii nagu dhacay, welina waxaan ku noolnahay argagax iyo didmo. Subax kasta waxaad ku toosaysaa fikirka ah waxaa laga yaabaa in ay riyo ahayd oo aan ku noqon doono gurigaygii, laakiin markaad halkaasi timaaddo waxaad arkaysaa xaqiiqada. Dabkuma Richard iyo Bushra Mose ayaa dib ugu soo laabtay si ay u arkaan wixii ka haray gurigii quruxda badnaa ee ay ku noolaayeen 25-kii sano ee lasoo dhaafay, kaasoo ku yaalay xaafadda Altadena ee magaalada Los Angeles ee gobolka California.
It's almost an impossible task to get in there and find anything. When you find something, it's just so melted. All the metal is melted together.
Waxaa qiyaas ahaan adag inaad gasho oo wax aad ka raadsato. Wax walba oo aad hesho waa kuwo dhalaalay. Dhammaan biraha ayaa isku milmay. Waxaan lahaa qalab maqal iyo muuqaal ah oo qaali ah oo aan filayey inay wax ka badbaadi doonaan, laakiin markii aan arkay oo aan si qoto dheer u baaray, waxaan ogaaday in dhammaan waxyaabihii ay noqdeen wax burburay oo gubtay. Qoyska Museres waxa ay ku nool yihiin hoteel ku yaala agagaarka deegaanka, iyaga oo rajaynaya in caymisku uu ka caawin doono dib u dhiska gurigooda.
We are now just living in uncertainty and a bubble. So we're just dealing with our loss and
Waxaan hadda ku noolahay xaalad hubanti la'aan ah iyo jawi mugdi ah. Waxaan isku dayaynaa inaan la qabsanno khasaarihii nagu dhacay, welina waxaan ku noolnahay argagax iyo didmo. Subax kasta waxaad ku toosaysaa fikirka ah waxaa laga yaabaa in ay riyo ahayd oo aan ku noqon doono gurigaygii, laakiin markaad halkaasi timaaddo waxaad arkaysaa xaqiiqada. Dabkuma gaarin guriga Jose Vasquez Ee magaalada xaafadda Altadena. Sidaasi darteed, isaga iyo qoyskiisuba waxay abaabuleen ururinta deeqo loogu talagalay deriskooda. Waxa uu sheegay in ugu yaraan 400 oo qof ay yimaadeen si ay gargaar u helaan 12kii maalmood ee ugu dambeeyey, islamarkaana ay dareemayaan in aan cid kale usoo gurmanayn oo aanay caawimaadi jirin.
We haven't really seen much government help anyway. It's all been the community stepping up to help each other.
Run ahaantii, ma aanan arag wax badan oo ka yimid dowladda. Wax walba waa iskaashi dadweyne oo iyaga dadku is caawiyey. Ma jiraan booqasho uu duqa magaaladu ku yimid, wax haba yaraatee na soo gaarayna ma jiraan. Waxaan dareemaynaa inaan keligeen nahay. Dadka deegaanka ayaa isku gurmanaya. Duqa magaalada Los Angeles Karen Bass ayaa booqatay qaybo ka mid a dhulka gubtay, sida lagu arkay barteeda Instagram-ka oo ay ku qortay: "Wax kasta oo aan awoodno waan samayn doonaa si aan u dhisno guryo cusub oo dadka reer Los Angeles ay ku noolaadaan." Madaxweyne Donald Trump ayaa dhaliilay sida ay mas-uuliyiinta maxalliga ah uga jawaabeen dhibaatooyinka dabka, isagoo khudbadiisii ugu horreysay toddobaadkan ku sheegay in dabkii Los Angeles uu weli sii socdo, iyada oo sida uu yidhi aanay jirin wax iska caabin ah ama wax ka horteg ah haba yaraatee. Website-ka guddoomiyaha California Gavin Newsom ayaa sheegaya in hogaamiyaha gobolka uu qaaday dhowr tallaabo oo lagu xakameynayo dabka, oo ay ku jiraan in shaqaale loo diyaariyey kuwaasoo lagu meeleeyey goobaha muhiimka ah ee koonfurta California ka hor inta dabkan uu bilaabmin, iyo in la howlgeliyey in ka badan 16,000 oo shaqaale ah si ay uga jawaabaan xaaladda degdega ah. Dhanka kale, dab cusub oo ayaa Arbacadii shalay ka qarxay buuraha waqooyiga magaalada Los Angeles, si dhaqsahana ugu faafay, taasoo keentay in 31,000 oo qof la daadgureeyo ilaa fiidka. Kadib booqashada Trump ee koonfurta California ayaa laga yaabaa in ay hesho roob aad loogu baahan yahay dhammaadka toddobaadkan, taasoo caawin karta in dabka la yareeyo, balse laga cabsi qabo in daadadku ay qashin badan iyo dambas badan dadka u keenaan.
Warkeennina intaas ayuu ku egyahay. Waxaynu ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.